Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe inoo saara Soomaali Maxamed. Asxaabta, maanta geedkan baan qada ka sameysanaynaa insha Allah. Geedkan waa geed nafaqa leh, maasha Allah. Shuu baan idhahnaa, laakiin af Soomaali wax lagu yirahdo ma garanayo. Geedkan waxaan u sameynaynaa halkan biyo sidii baastadii oo kale ayaan ku fifixsaday, milix baan ku riday, cusbo. Geedkii oon laamihii kasoo saarsaaray, laalaan usoo saaray, biyihii kululaa baan ku riday. Saasaan ugu guraya insha Allah. Hoostaan u gelinayaa si ay biyaha ay u qaataan. Waxaan doonayaa geedkan inaa ma ahay maxadan inuu bislaado maaha, laakiin waa inuu jilco insha Allah. Inuu bislaado maaha, waa inuu jilco waaye. Maasha Allah, saasaan ugu wala guraynaa. Marka dambe uu jilco waan ka saaraynaa. Shaandhada baastada lagu miiro ayaan maxaadana ku guraynaa insha Allah, si uu biyaha hoosta uga miirsamo. Marka geedkan waxaan ku laabaynaa cuntada aan dhex gelinayno waa cuntadan. Halka laba midh oo basala ku jira, halka kamsar caleen baa ku jirta, wax yar oo saliida. Halka liindhanaan waaye, jeexiisii oo liindhanaana waaye. Halkan waxaa yaala nus kiilo duqada amba hilibkii shiilnaa. Halkan laba bariis, halkaana laba qasaac baa ku jira, laba tamaad, tamaad xabuubkii shiilnaa iyo yaanyadii shiilneed baa ku jira. Labada bariis een isku daray waa labada bariis weeyaan, iyo baharaad baa ku jira, iyo baharaad baa ku jira. Labada bariis baan isku daray. Halkan waxaa yaala saxniga ku jira waa geedkii oon soo habeeyey, oon soo googooyey, shuugii weeyaan. Iminka waxaan isku insha Allah waa shuugii oon soo habeeyey, oon soo googooyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimcadaha Ilaahayna siiyey waa ka nimcadaha wallaahi, saacad saacad inaad Ilaahay ugu shukridid waaye. Alasha nimcadaha diyaarsan uu Rabbina siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaas iminka intaasaan isku soo xashayaa, waan soo dhexgelinaya insha Allah. Eeg, halkaa waxaa ku jira bariisadii iyo labadii yaayo, tii barbaroonigii caseeda shiinadii waxa ayaa ku jira. Waan isku soo gurayaa, waan isdhexgelinayaa, waan ujeeda, waan isku dhexgelinayaa maasha Allah. Intaasaan isku xashayaa si fiican, waa inay isku dhex galaan si fiican. Saliidan ku shubi, saliidan ku shubi. Saliid wax badan maaha, waa saliid cadaydii. Saliid saytuun ku darsan kartaa, laakiin anu saliid caday baan ku darsadaa. Halka jeexiisi liin dhanaantii waaye. Markii hore aan kusii daray cusbada iyo baharaadka, markii hore ku jiraan bariiskii, maxaa yaanyadii alaabtii isku jirtay hore ayaan ku daray. Marka geedkiisaa wuu diyaarsan yahay, waan soo jarjaray, saas wuu soo jilxay. Alashaan inaba caadi ma aha wallaahi, waa cunto nafaqa leh oo fitamiya ya oo fudud, fudud oo inaba caadi ahayn, macaan, maasha Allah. Nicmadaha Ilaahayna sii kamid tahay maasha. Saasaan u laalaabaya insha Allah, saasaan u laalaabaya. Cod baan saara, iska raali ahaada. Saasaan gebigeyga oo dhan usoo laalaabayaa. Marka waxaan ku ridi doonaa dusti iyaan ku habayni, dusti waan ku dhex rididayaa. Saa markaa bariiska ugu ridid alaabtii diyaarsneyd, saasaad ugu soo laabaysaa. Saa markaad ugu laabtid, maasha Allah, ma furmayso, sideedaabay ahaanaysaa, ma furmayso, sidaabay ahaanaysaa maasha Allah. Inaba caadi maaha, waa ceeshad macaan oo fudud oo maxadaana dhibaato badan lahayn, oo maalin maalintaad iskaga jiifta maxaa karisaa intaad is leedahay, intaad isweydiinaysid, hooyaad tahay, maxaad karisaa, shalay baasto, maanta bariis, maxay saad u kala haysid. Ciishadan oo kale haddii aad heshid ood karsatid, maasha Allah, ubadku way kuu cunayaan. Dabiil xoogaa socota, raali ahaada asxaabta. Meeshaan ku fadhiya qaliyase, saasaad ugu laabaysaa maasha Allah. Hata ma furmayso, sidaa ay tahay kama furmayso. Waanad ku geejinaysaa, waad geejinaysaa.
Alaabtan aan ku gurayo waa alaab iska qoyan, ma engegsano, way qoyan tahay. Bariiska waad maydhay, biyeer baad ku waxaysaa, liin dhanaan baad ku shubaysaa, yaanyadii saliid baad ku daraysaa. Marka inaad geedka saa ugu adkeysid waaye suu u furmin. Markaa dusha biyo iyo waxaad kaga daraysaa qasaaci yaanyadii shiilnayd iyo biyo aad kulul ood isku karkarisay. Intaan ima tusin, laakiin insha Allah waan soo sameyn doonaa isagoo dhan. Saasaad ugu laalaabaysaa. Saas labada dhinac baad kasoo qabanaysaa, markaasaad isku keenaysaa. Maasha Allah, calashan maaha waxaad ku baran karaysaa maalin quraataad ku baran karaysaa. Wax adag maaha, wax adag maaha. Waa ciishad fiican oo macaan. Saasaad ugu adkeynaysaa, waad ku duubaysaa. Waa kaa, waan soo bisleeyey, soo diyaariyey. Markay dabka aan saarayni ma tusin, laakiin waa kaa geedkii xabadbax meesheed bay iska taalaa.